Waxa ka jira Wajeer Maxamed Subeer uma dulqaadan karo, mana ogolaanayo. 50 habeen, 50 habeena doorasho ka hartay. 6 bilood ka hor hebla waa soo saaray, ma hebla waa soo saaray, hebla waa shir jira, hebla waa kan eh. Nimankaa 31-ka eh waxa ay wadaan wuxuu Maxamed Subeer qaadan kara ma aha. Mana qaadanayno, mana ogolin, mana ogolin. Guddina nooma aha. Saddex jeer baan ridnay, afar jeeraan ridnay, 15 sano ina haastaan. Waxba shirkaas yaa loo hanqaltaagin. Maxamed Subeerow, shirkaa waxba kama soo baxay, ma ogolin. Maxamed Subeer waan u sheegayaa dal iyo dibad meel kasta uu ku noolyaho, shirkaas shir ma aha, waa shir Maxamed Subeer lagu rabo in lagu burburiyo, wuxuu rabana looga qaado. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaan waan idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh, Maxamed Subeer oo meesha taagan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Omar, codka Omar waa iskale, waxay dhimanaysaa dhamaystiraya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u soo baxay walaalkay inaan garab siiyo, gacanta qabto. Maxamed Subeer Maxamuud Omar waan qaadanay, wuxuu noo qabtayna waa wax la garan karo. Waa barya sacab laguma qariyo, waaga hadduu baryo sacab laguma qarin karo. Maxamuud Omar waan soo qaadanay, annaga waan qaadnay, haddaan nahay beesha reer Ugaarkuule, gacantaan haynaa ushiina.
Qaanuunba waxay ku tashadeen inaan dooranno Maxamuud Omar, Dr. Omar. Martida sharaftada iyo madaxweyninka iyo inta joog maanta waxaan u sheegaynaa inaan dooranno oon lalab iyo wareegto markaan falin. Waxay ila tahay dadka maaja jooga iyo dadka maqli doonaba, Sister Omar yaasi naga dhicin, aqliga yaana nagala sirin, yaan isduminin, talada meel ha naga ahaato, meeja aan haysanay aan qabsanno, aan uujisanno. Waxaa kale oo jirtaa maanta maalin walba, maalin walba, maalin ba ay amaahataa. Maanta isku duubnaan iyo talo fiican aan ku noolaano si aan mar walba aan u noolaano. Maxamuud juu baa leeyahay, juu, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Maxamuud anigaa reer Wajeer Korla ah, anaa deris la ah, aniga la dhashay oo kuusoo garana. Ninka bila'aadanka, ninka aad garanaysa yaa loo dhiibtaa, ma aragtaay, taladaada. Maanta Soomaalida waxay tidhaahaa neefka ugubka eh, ma aragtaay, markii la gadanayo aqoon looma qabo, laakiinse neefka markuu maaragta loo dhal noqdo yaa si fiican loo bartaa. Walaalkayna waxaan ku soo dhawaynaynaa, arrintiisa waa laba dhal. Maalintii isaga kuuraha uu helay waxaan u malaynayaa niyada aad ay noogu qabowtay. Meeshan iyo Jubbada Hoose ilaa meesha isaga uu shaqada ka hayo, Maxamed Subeer horta midnimo maaragta hagaajiya, qaar Allah siiyo. Walaalahayna waxayna sheegayaan cadowgayna badan, qofka walaalkaada eh ficil waa loo sameeyaa, wuxuu asaga qabanayna lama labaxaysto. Diif ani waxaan malaynayaa waxaan ka maqnaa 3 bilood. 3da bilood oo maqnaa waxaan imaaday isbitaalka Diif oo la dhisay. Meeshan waxaan ku arki jiray naagta foolato oo Wajeer la aadinayo oo bilcaanta dhexda ku dhammaanay. Meel mataanisaa loo hagaajiyey. Iskuulkayna sidaa uu yahay. Walaalahay, waxaa ina sheegayaa anigoo qoyska hadlaya oo Maxamed Subeer oo reer Cabdille eh, waxaa ina sheegayaa midnimada horta Maxamed Subeer waa qaali, cadowgaynana wuu badan yahay. Waxayna leeyahay ninkanayta aqoonyahan waay, waa nin soo akhrista oo la garanayo, asagoo kursiga soo gelina dad badan oo indhoola indhaha u fiiqay. Waxayna sheegayaa walaalkayna midnimada aan hagaajino, arrinta laba dhal aan ka dhigno. Ugu buu ahaaye ha soo kaco horta. Walaalahay, waxaan leeyahay ninkanayto aan ma aragtaaye aan kuuraha siino, hana soo dhawaado.
Dadka Maxamed Subeer 30-ka nin annaga oo sooman kaan ridni maaho. Goormay soo noolaadeen? Intay ka soo noolaadeen? Intay ka imaatay talada hadda ay ku talinahayaan?
Wax ka maqnaa ma jiro. Nimankaa meesha ay ka soo noolaadeen hadday ka talinay anigu ma kasay. Talo waa midii hore. Nimankaas annaga waxa ay hayaan nama metelaano, ma qaadanayno. Horaan u diidnay, annagoo Soomalaan diidnay taas. Waxaan idin sheegaynaa, Omar wax buu qabtay, wax buu qabtay, wax buu qabtay, waa berye kuma haynayno. War xoolo ma nihin, dad aqli qabaan. Waan sheegna oon sheegna, ma kuwadayno. Waxaa loo baahan yahay kuurahiinna inaad siisaan. Ma aha wax buu qabto inaan la taagno. Wiilka taagan ee garab taagan waa wiil Maxamed Subeer. Waxaanu sheegay, walaalow iska joog, tan dambaan ku siini doon. Tan maanta ha nagu carqaladaynin, Maxamed Subeer ha carqaladaynin. Oomaaraan siinne, waan isku raacne, ma qaadanayno nimankaa waxay wadaan. Horaan u diidnay. Shirka ay Wajeer ka wadaan waa been. Waxaan idin sheegi in aad doorataan, in aad doorataan labada wiil oo Maxamed Subeer oo madaxde, in aad doorataan ood kuuraha ka hagranin, kuuraha sida wayna ka dhigin, kuurihiina inaad Oomaar siisaan sida oogu dhiibay yaan aniga oogu dhiibay.
Maxamed Subeerow, kuuraha dadweynaha iskale, 30-ka nin ma laha, dadweynaha le kuura, annagaa le kuuraha wadaa. Doctor Omar waan ku qaadnay ama wiilka Doctor Omar Maxamed Subeer ilkahaan ku wadanaa, ilkaha, ilkaha, ilkahaan ku wadanaa. Ninkii diidaayo oo Maxamed Subeer ka baxsan ma ku jiro. Waawe baan buu sheegay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Afey Cabdiduhow. Waxaan ahay beesha Reer Cali Yuusuf. Waxaan ka socdaa beesha Reer Cali Yuusuf oo tafaxtiran. Waan fadhiisanay, waan fadhiisanay, waan tashanay, waxaan soo qaadanay Omar. Beesha aan ka soo tegay oo Banaanay woo tegneen waxay diyaar u yihiin doorashada Omar. Shirka Wajeer, annagoo sooman baan Wajeer tegay. Imtixaankii oo 400 oo buruce oo odayaasha, waxgaradka, waseega, nabadoonka, Sultaan Maxamed Cabdi Ogle uu cilaamiyey yaa meesha tegey. Guddiga asaga eh lama masalo maalintii waa ridnay. Guddiga asaga eh waxay nagu noqdeen qaxootiga meesha 32 sano uu fadhiyo oo nabaadguuri. Nabaadguurki Maxamed Subeer bay nimankaa nagu noqdeen. Soomaa adeer Wajeer soo Wajeer nimankaa way nabaadguuriyeen. Kuma jirno oo kuma jirno, kumana jirno. Annaga waxaan diyaar u nahay doorashadii Omar. Usha anagana waan u dhiibay.
Isma wado Omare, Maxamed Subeer baa wataa. Dhulna ma dhigayno. Markii horena kore isagaa doorashada rabay, maantana annagaa la rabnaa, maanta annagaa la rabnaa. Madaxuuna noo taagaya, dhigna mayno. Ninka Maxamed Subeer ee tafaraaruq wada, kala tag wada, saakana shir Wajeer, waxyar saakana shir Wajeer Maxamed Subeer ooga yeeri hayso. Waxaan leenahay waa walaalkay, waa adeerkay, waa ina adeerkeennay, waa boqorradeennay, ha ka soo reebtaan. Meeshaa waxba kama jiro, waxba kama jiro. Maxamed Subeer midnimuu isku raacay, wadajir buu isku raacay, iskaashi buu isku raacay. Waxaan doorannay oo aan qaadanay oo aan kol labada laga dhigi doonin Doctor Omar. Waana qaadanay, sidaan una noogu dooraya oo aan u filayno ushii baarlamaanka tii horena inuu noo hayay, tanna isagaa noo haya, waanan u dhiibaynaa insha Allah. Waanan u dhiibaynaa, waanan u dhiibnay, wuuna
Ee Oomaar usha u dhiibay, anna waan u dhiibay, anna waan u dhiibay. Anna usha waan u dhiibay Oomaar. Maxamed Suweere waan aragtaan, waa xaqiiqa. Intaa waxaan ku dari, waxaa jira ninkii Jubbaland, ninkii laga doortay oo ra'iisul wasaaraha ahaa. Maxaad dhahdeen? Ha noolaado, ha noolaado. Ilaahay idinkii waa hambalyo, hambalyo, waa hambalyo. Intaa waxay weynaysaa shirka Wajeer. Aniga horta waxaan ahay Ugaas Cabdi, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cumar, Ugaas Geedi, Ugaas Diini, Ugaas Lowle. Shirkaa ka socda Wajeer waa xaraam. Shirka Wajeer ka socda annaga nooma aha, annaga shirkaa shir nooma aha. Haddii anigu aan la yeeray, waanan diyo, waa qaadacay. Wax haba yaraatee waxaan rabay suldaanka inuu ii yeero. Haddii suldaanka markuu uga yeeray, waa xaraam shirka. Waa shir Maxamed Soo lagu burburinaayo, Maxamed Soo lagu kala dilaayo, wax ka jirana male.
Waxaan isku ognahay oo rag iyo haweenba isku dardaarminaynaa Doctor Omar, Doctor Omar, Doctor Omar. Cid kale oon been u sheegayno ma jirto, cid kale oo noo imanaysa ma jirto, cid kale oo wanaag hadda ka rabnaa ma jirto. Waxaynu isugu imanaynaa haddii Alla yidhaahdo tuura, tuura.
Ninka waxaad u xil saarato hadduu kuu guto oo sidii rabta aad u qabsato, wuxuu mudan yahay in loo abaalceliyo. Abaalcelisna waxaan rabnaa inaan naga dhigno shan kale. Maxaa yeelay nin un baan dooran lahayn, ninkii u qalanay haddaad haysato inaad nin kale raadiso looma baahno. Doctor Omar, waxaan ku leenahay soo dhawow magaaladaadii Diif, magacyada badneed, Farxiye iyo hebel iyo hebel iyo magacyo kale koobi karin loo bixiyey, maanta waad dhex taagan tahay. Tolkii aad wax ka rabtay weeye. Aniga iyo ilahteena mid ee kulli waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan, insha Allahu. Taariikhda kuuraha markii la gaarana, Omar shuruuq weeye. Omar ma siisan kuuraha? Omar ma siina.
Isbitaalkii asaga ah oo Gaaris intaan halkan ka qaadno aan Gaaris u aadi jirnay, Diif baa noo laga dhisay. Yaa ka faa'iidaysan rabaa isbitaalka? Jubbaland, Wajeer South. War guri haddii la dhiso oo ninkii lahay dhisaayo uu bilaabo, waa inuu foundationkii soo bilaabaa, tiirarkii meel meel uu maro. War Omar, Wajeer South meel bay u joogtaay, baatiga iyo baabka uu dhimani, guryihii uu dhisaya aan u saarno. Ma isku raacna inaan u saarno?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo Maxamed Subeer ka kala imaatay daafaha caalamka, meel kastoo ay ahaataba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha Maxamed Subeer oo sida sharafta leh, sida sharafta leh oo qiimaha leh oo qiiraha leh oo cabsi la'aanta leh ay ku dhawaaqeen ayaa leeyahay hambalyo, hambalyo leeyahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka laba kala maaha, waa hal, waana la wada dhashay, waana la is dhalay. U hiiliya danta gees walbaba, u hiiliya xisbiga, u hiiliya Omar, u hiiliya danta, u hiiliya Maxamed Subeer. Asalaamu calaykum. Guddiga khilaafka sameeyey, guddiga ma aha nabiyo kor ka soo degay, waa muxsin maaha, way khaldami karaan. Hadda nama matelaan saaka, nama matelaan saaka.
Ilmihii soo galaan arkaa, casoo gaaban baan arkaa. Ilmihii soo galaan arkaa, casoo gaaban baan arkaa.
La goosan kara, gadaashii la hadli karin.
Waa baahalihii baa socda, waa oday bahgeri ah, Master Daawud.
Omar waxa uu qabtay reer Kenya naga dhigay, reer Soomaaliya ahayn. Horta tayada waa reer Soomaaliya aan ahayn, hadda reer Kenya noqonin. Waad aragteen, gaari lama raaci karin ama kabaano wadanin. Hadda inaad Nairobi socon kartaa. Marka horta Omar midaas eebiyaashii soo galayeen, nin kabaanada marka ma jiraan. Ilmaha kulli kabaanada ahaayeen, hadda kabaana haystaa kulligood. Yaa inaan soo ma laha. Soo gashay, waa soo galay, maxaa soo galay, asaga lagu helay.
Anigu waxaan ahay nin baahara ah, gaar ahaan waxaan ahay nin Cawlyahan ah. Kuuraan leeyahay, kuuraan leeyahay, Diif baana ka tirsanahay, kuuraan leeyahay. Aniga oo beesha Cawlyahan oo Bahtanaada, waxaan ninka aad qaateen waan qaaday.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay wuu mahadsan yahay. Haddana waxaan u yeeraynaa.
Maasha Allah, Daktar Omar, kuuraha waan siinay, dhexdana waan u xidhanay. Maxamed Suweerow, hadalkaas dhulka ha dhigina. Gumaysi hadduu wax taraayo, 5 sano ayuuna saarnaa. Gumaysi hadduu wax taraayo, 5 sanuna saarnaa. Maantana waxaa tihiin dad calankooda babanaayo. Dhul haysdhigina, wiil iyo gabar, oday, dhammaantiin gabdhaha dhul haysdhigina. Calankiina kor buu taagaya. Haddana si adag Daktar Omar maalinta heshiina wayba ka sii fiican tahay. Intaas ayaan.
Salaanta saddexaad, intigaayni suubanaay sidaa doontaba Rabbow saatirkaaga yeel. Arlada maalintuu imaada qabriga dafure, albaabada feeday, aqoonkii laga bogsood, umulihii rafaada istareex ayay heleen, aqoontii ehel waase iskuulloo imeela gee, Islaam iyo gaalo ummadoo dhan buu anfacay, Afrika iyo Eesha duwaynaha wataan. Omar oon bixiya arkii Subeer Maxamed. Ilaahayow Maalik, adigaa macbuud la hubo. Ilaahayow Maalik, adigaa macbuud la hubo. Mas-uul adiga ahoo meelna aan dhinee. Adaan magantaadan hay maalin iyo habeen. Adaan maar midayn kar magacii Subeer Maxamed. Muwaafaqa siin kar musharaxiinta sharafta badan. Madmadowga jiro maanta naga dulqaad. Waxyaalaha muuqda Allow meelo daran ku xoor. Kursiga hal mid weeye, Allow noogu dhiib Maxamuud. Garsooreyna Maxamed Garyaqaanihii Subeer. Omar, inaad geesi tahay waa midaan geed ku soo gaban. Gobolka Kenya oo dhan iyo goobihii Jubbaland. Kurbada ay saamaysa adigoon ku guur darnee. Go'aan rag baa gaaray gabarkii inuu ku saar. Hablihiya guryahood cidday geedaha soo dardare. Gawaari soo qaadan sidaad goosh ku dhalin laheed. Gabdhaha iyo wiilasha ay ku kulmeen. Gabow moogiya Allow geeri kaa najee. Lagu gacantii aad qaadda Allow geed horweyn ka yeel.
Waa shahaadadii nominatingka MP-ga Wajeer, Master Omar Maxamed Sheekh Maxamuud Omar. Waxaa dhiibahaya labada nin ee hareerahayga taagan, Farxaan Cabdi Afduub iyo Jaamac Maxamuud Cabdi Cali. Ee wareejiya, shahaadada ku wareejiya.
Mheshimiwa, si sharaf leh ku ixtiraamayno, annagoo tixgelin weyn kaaga wadno ummadda Wajeer South ee meeshan xaadirka ku ah.
Waxaan rabnaa si sharaf leh, cizi leh, nidaam leh inaan kugu wareejino qaaliga ahayd ee nalagu kaa dhiibay. Naga guddoon, insha Allahu tacaala. Ma naga guddoontay?
Annagana waa kuu dhiib. Si sharaf leh kuugu dhiib. Marka na sharaftay oo noo soo dhaweysay biigeeni, waana soo wada dhaweynay. Kadib waxaan idiin sheegi
Qaadid mas'uuliyadda, rabitaanka iyo hogaaminta dadka reer Wajeer South. Waxaan kaa doonaynaa mas'uuliyadda aad qaaday inaad kaga soo baxdid si Ilaahay kugu ogyahay, daacad ah, aan kala sarrayn lahayn, aan kala qaadis lahayn ayaan kaaga doonaynaa. Dadkani waxay kuu doorteen, si siman bay kuu doorteen. Waxaan kaa doonaynaa si siman inaad ugu cadaalad samayso. Waxaan kaa doonaynaa in haddii Ilaahay uu ku soo geliyo meeshaas, wax allaali wixii baahiyaha ee ka jira oo dadkaas ay ii igmadeen inaad fuliso. Ma iga guddoontay? Ballantii ma qaaday? Wabilaahi towfiiq. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wakaas ammaanadiinni waa idii dhiibay. Reer Wajeer South, waa idii dhiibay.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta farxad weyn weeye, farxad weyn weeye, aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad shahaadada aad i guddoonsiisaan, shahaadada oo ah in ay tahay in aan u looltamayo xildhibaannimada koonfurta Wajeer mar kale, mar labaad. Aad damacdeen inaad shahaadada ay siisaan. Go'aankii ugu dambeeyey ee Maxamed Subeer iyo Bahdanaad baan idhaahday, ilaan dadkii yimid baan sheegaya, Baahalaba iyo dadkii imaaday iyo Baahala baan idhaahdo dhammaantood. Aan leeyahay Geri, aan leeyahay Maqaabul, aan leeyahay qabaa'ilada kale dhammaan oo wada degan waddanka, Kuumada aan idhaahdo. Marka waan ku faraxsanahay runtii in aad maanta aad timaadaan, shahaadada ay siisaan, go'aan aad ku gaarteen maanta ugu dambeeyey inaan ahdo halka xildhibaan aad dooranaysaan ee koonfurta Wajeer. Waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. In badan baa ugaasyadii iyo maamooyinkii hadleen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhabtii waan dadaalayaa, ballamadii aan qaadayna waan oofinayaa sidaan kuwii hore u oofiyey. Waxaan leeyahay xilli baa inoo haray kale, insha Allah, nafta Ilaahay duu nagu simo. Walaalaheen, cid allaala ciddii doonayso in lagu sharfo kursiga, ayagana xilli baa jiri doonaa. Waxaan leeyahay garab istaaga, aanu wada shaqayno. Tan dambana aan idin garab istaaga, aan wada shaqayno si walaalnimo ah, kalsooni ah, aanu xilkaa u wadno. Maanta ushi maadaama la ii dhibay oon sido, waxaan rabaa in aan dhammaystiro shantan kale. Markaa kadib diyaar baanu ahay hiil iyo hoo, labadabaan israaciyo, hiil iyo hoo intaba inaan sameeyo. Wadajir baa gacmo wax ay ku gooyaan ama ay ku qabtaan. Wadajir baanu doonaynaa, nabad baanu leenahay. Inta horaan damacday inay riixdo waan cafiyey. Inta dambena waxaan leeyahay aan isla sii raacno, aan isla wadno hawshan. Waxaan leeyahay hawshan hawl sahlan ma aha. Hawshan waxay u baahan tahay midnimo, dadaal, wadajir iyo isla socod, is-ogaansho. Guddigii Maxamed Subeer oo maanta dhannaa, ugaasyadii Maxamed Subeer iyo ugaasyadii Baahale oo halkan wada joogay, oo koonfurta Wajeer joogay iyo goob walba ka imaaday, tan iyo Habasweyne laga imaaday, meelo badan baa laga kala imaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay xilkaa ii dareemeen oo xilkaa i saareen oo yidhaahdeen go'aanka rasmiga ah maanta Maxamed Subeer uu fadhiistay Hadiif, waa mucda koonfurta Wajeer fadhiistay, magaalo qadiimiya fadhiistay, ka gees ka gees laysaga imaaday, saddexda gees aan idhaahde, ayaa go'aansaday maanta inaan xilkii u sii wado, kuurahana ayna siiyaan, anigana aan adeega u noqdo, insha Allahu tacaala, sidaan 5 sanadii hore aan adeega ugu ahaa.
Kuwada